Waxaan waxyar ka hadli doonnaa, haddii Eebba yidhaahdo, xaaladda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo weliba markii aan dib u noqonno xabsiga dhibaatadii ka dhacday iyo kaalintii isaga uu ku lahaa. Gabadhiisa ayaa ka warrantay amaba xaaskiisa, ninba sibuu u yaqaana. Dhacdada halkaa ka dhacday horey baan idinkula wadaagnay, weliba muuqaallo tiro badan baa mataqaanaa halkan yaan kusoo gudbinay. Dadka qaar markaan u sheegaynay aad bay ula yaabanaayeen, waxay dhahaan: "War Coldoon isagoo mataqaanaa xabsi ku jiro sideebu shaqadaas u qaban karaa? Suurtagal ma ahane, buunbuunintiina mataqaanaa yaa badan iyo Cabdimaalig waxaas ma awoodo" iyo waxyaalo kale oo fara badan. Haddaba maanta maxaa ka cusub marka? Haddaba aan tagna xabsiga magaalada Hargeysa, halkaasi oo Cabdimaalig uu ku xiran yahay xabsiga. Markii bishii Ramadaanka dhibaatada ka dhacaysay, dadka qaar ilaa hadda waxay isweydiinayeen, waa kii la yidhi argagixisaa gashay, waa la isku laayey, maxaabiis baa yaa la dilay, waxyaala fara badan baa soo baxay. Laakiin dhacdadaasi oo sax ah ilaahay hadda mataqaanaa cid lala wadaagay ma aysan jirin. Bal haddaba maanta waxaan dul istaagi doonaa gabadha Asiya yaa waxay nooga sheekeynaysaa dhacdadaasi iyo qaabka ay u dhacday markii uu la wadaagay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Haddaba dhacdadu maxay leedahay? Maalinkaas iyada ah, xilli barqeyna iyadoo la joogo oo dhibaato aysan jirin, yaa nin ka mid maxaabiista waxa uu aflagaadeeyey Suubane sal ly slam. Markuu aflagaadeeyey, maxaabiistii way xanaaqeen, ninkii bay mataqaana la dagaaleen, waxayna ka codsadeen gaadhkii ama mataqaanaa dadkii ilaalinayay xabsiga oo ah ciidanka asluubta in ninkan laga saaro, maadaama uu dhibaato xooggan u geystay Suubane sal ly slam uu aflagaadeeyey. Arrintii way ka dhig adeegeen. Waxaa gacanqaad marka dhex maray ciidamadii meesha ilaalinaysay iyo maxaabiistii. Maxaabiistii iyo markii ay isgacan saareen bay askartii soo carareen. Mid ka mide saraakiishii u sarsaraysay xabsiga yaa markaasi ay gacanta ku dhigeen maxaabiistii. Askartii way carareen, albaabkiina way xireen, laakiin waxay kaga tageen meesha askarigii taliyahoodii. Ma aysan garanaynin inuu gudaha kaga haray. Ninkiibaa farta dhaqaaqda, way jabiyeen marka muxuu ahaa maxaabiistii, iyagoo mataqaanaa dul dilayo iyo Coldoon u yimid, isagaa mataqaanaa ka badbaadiyey, albaabka ka furay, ka bixiyey meesha. Kolley isagana maanta wuu joogaa oo wuu nool yahay, makhraati wey. Horey baa loo yiri, markii aad wax makhraati gashanayso waa inaad qof nool aad makhraati gashataa, laakiin beenaalaha inta badan qof dhintay mataqana makhraati gashataa. Ninkaas isagaaba maanta joogaba. Markii taasi ay dhacday, waa kii marka ay halkaasi ay tageen ciidamada kala duwan ee Somaliland. Dadkii halkaa tegay waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka booliska Dabagale, waxaa ka mid ahaa mataqaanay wasiirka arrimaha gudaha Kaahin, waxaa ka mid ahaa wasiirka cadaaladda, waxaa ka mid ahaa asna mataqana taliyaha ciidanka asluubta. Wixoo dhan meesha la iskugu tegay. Go'aan waxaa la qaatay ah in xabsiga xoog lagu galo oo maxaabiistan qaylinay ee bannaanka tuban lagu xareeyo xoog. Ciidamo aad u fara badan meesha yaa la keenay. Markii xaaladdii xoog ay tagtay, nimankana ay dagaalsan yihiin maxaabiistii oo ilaa 200 mataqaanaa gaaraya, waxaa dhacday Cabdimaalik uu kasoo dhexbaxay oo arrintii mataqaanaa dhexdhexaadin uu bilaabay. Wuxuu u yimid oo uu la hadlay si gaara intuu soo istaagay daaqadii lagala hadlayey muxuu aha taliyaashii, oo uu ka dalbaday in arrintan isaga uu soo dhex galo ayna ku ixtiraamaan. Markii arrintii ciidanka asluubta ninkii u weynaa arrintii aan kala hadlay oo ii ogolaaday, go'aan isla gaarnay, yaa Dabagala u yimid. Markaasuu ku yidhi: "Ninkan mataqaanaa sidaasa yaan ku ballannay, isagaa mataqana xaaladda u daynana ukaadiye." Markaasaa wuxuu ugu yiri, uu dhahay anoo hortaagan: "Ma waxan baa mataqaanaa wax xallin karaa? Xaaladdan miyuu xallin karaa?" Weliba soo igu jeesjeesay, "Qarandumiskan miyaa wax xallin karaa?" Sidaas ahayd.
Markaasaan ku yidhi, dhib ma laha, anaa xalinaya, waqti siiya. Kadib gudahan galay, meel dheer baan fuulay, maxaabiistii baan la hadlay, waan dejiyey. Ninkiina meesha waan ka saarnay oo dhibaatada mataqana ay ka bilaabatay, qol kalaa lagu xiray. 15 daqiiqa i siiyeen oon ku ballannayna in maxaabiistan markii aan xareeyo qolalkooda ay galaan inaysan wax dhibaato ah inaysan ku samayn. Kitaab bay ugu dhaarteen, way oggolaadeen. Maxaabiistii sidaan u sheegay way iga oggolaadeen, raxan raxan baan u xareeyey mid kasti iyo qolkii mid qolalkoodii markay galeen ba anaa ikhtiyaarka kor ka gelin hantaraafka. Markii arrintaan soo dhameeyey oo xaaladdii ay degtay yaan u imaaday, aan idhi, taliyaal, waan dhameeyey arrintii, iyo wasiirka arrimaha gudaha Kaahin iyo kii cadaaladda dhammaan meeshay taagan yihiin. Markaasaa taliyaha ciidanka asluubta wuxuu yidhi, ninkan waa nin nabadoon ah. Markaasaa dabagala wuxuu igu yidhi, uu dhahay, guurtida ama waanwaanta iyo nabadgelyada ninka wanaagsan aad tahay meeshan aad ka wado, markaad bannaanka joogto maa sidan oo kale nin nabadoon ah ugaasa maad ahaatid? Annaga waxaan ku yidhi, waan ahaye laguma tusin, waan ahaye laguma tusin, oo oola jeedo markaan bannaanka joogo sidan baan ahay, laakiin idinkaa mataqaanaa wax kale iga aaminsan, waana sida saxda ah ee jirta. Wataa maalin laweyd mataqaanaa aan dhahayay Cabdimaalik wuxuu ka mid yahay haliyada Somaliland, haliyada reer Soomaaliya yuu ka mid yahay, haddana reer Somaliland yuu ka mid yahay. Saas daraaddeed maanta waxaan idhi, haddii caawa uu dhinto aas qaran baa loo samayn, calanka tawxiidka mataqaana la hubin, oo waxaa la dhihi haldoor baa naga baxa. Laakiin maanta markii uu nooga baahan yahay garab iyo gaashaan uma noqonayno, maxaa yeelay dee Cabdimaalik weeyeba, waa ninkaas mataqaana qarandumiska la leeyahay, waa ninkaas cadaalad darrada mataqaana ku xiran, waa ninkaas mataqaana nabadoonka ka ah xabsiga, waa ninkaas ciidanka asluubtii baar kala badbaadinaya. Looma aqoonsano hadda inuu yahay mataqaana haliyey qaran, laakiin markii dhibaato ay dhacdo ama uu dhinto markaasaa la xasuusanaya. Ma garan karo qofka mataqaana markii laleeyahay halyey waxa lagu qeexa, aniga mataqaana ma garanayo, aan ka ahayn ninkan sifooyinka uu la imaaday iyo weliba waxyaabaha astaamaha ka muuqdo, astaan hogaamineeda mataqaana yaa ku taala. Kow, haddii dadkii mataqaana uu sumcaddooda ilaaliyey, haddii dad badan noloshooda wax ka bedelay, haddii mataqaanaa dadka intaa la eg maanta intaasoo kun oo qof kala dhexdhexaadin kara, u kala dabqaadi kara, ee ogol yihiin, qof kasta oo xabsigaasi soo mara uu kaaga sheekeynayo wanaagga iyo mataqaanaa waxay kusoo arkeen oo ninkaasi mataqaanaa uu garab ka siinay. Saas daraaddeed ma garan karo ilaa iyo hadda mataqaanaa waxa uu cadaalad darraa ugu xiran yahay. Saasoo ay tahay, ninkii waxaasoo wanaaga sameeyey waxaa loo baahnaa in bilad sharaf la siiyo, la sii daayo, guri iyo hoy la siiyo, laga mid dhigo mataqaanaaye dadka sharafta leh ee reer Somaliland, ee mataqaanaaye ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdee. Lama yeelin wixii oo dhanba. Waxaa la yidhi xabsiga lindhanaanta ku cab, xataa macaanka mahe, lindhanaanta ku cab. Waa taasaa mataqana lagu abaalmariyey, laakiin abaalkiisa mataqana Ilaah baa gudi kara, gudina, waana wax xaqiiqo ah oo jirta. Marka wanaagga markasta mataqana uu sameynaya Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon intaa keliya mataqana kuma koobno. Dadka Soomaalida mataqana way yaqaanaan, idinka laftiina intaa ka taqaanaan commentigan wala wadaaga. Mahadsantiin, muuqaalka sii sheergaa, asxaabtiina la wadaaga.